Waqtigaasi wixii ka dambeeyey uu ka hadlayay arrimo fara badan oo uu ku arka maamulkaasi, taana ay sabab u noqotay in shaqadii uu hayay guud ahaanba uu isaga tago. Isaga ayaa istuudiyaha koobaad toddobaadkan marti inoogu ah. Waxaa barnaamijka dhanka kamarada koobaad ee farsameynaya saaxiibkay Sakariye Zaxanuuni. Istuudiyaha Muqdisho iyo weliba qaybaha kala duwan ee TV-gana waxa ay noo qaabilsan Xasan Maxamed Cali Kaahiye. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdullaahi Koofi. Waa mar kale iyo Madasha Siyaasiga. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay in toddobaadkan marti uu noogu yahay wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare. Dabcan waa hagaag daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka furitaankiisa waxaan idinkugu sheegay in marti uu inoogu yahay istuudiyaha wasiirkii hore hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Waxaana wasiirku muddo ku siman 6 bilood uu xilkaasi ka hor isaga tagay, isagoo aqoonsaday arrimo dhowr ah oo maamulkiisa uu ku arkay. Waxaan rabaa inaan sheekooyinkaasi la wadaagayo guud ahaanba xaaladda Koonfur Galbeed waqtigan sida ay tahay. Martida barnaamijkan kusoo dhaweeyo Zacaata mudane, kusoo dhawow TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waanu dhownahay, insha Allah waanu imi.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xasan Gurmad. Mas-uul ka tirsan Koonfur Galbeed baad muddo ahayd, go-aan baad qaadatay in aad Koonfur Galbeed shaqada aad u haysay aada joojisid. Maxaa kugu sababay?
Bismillaah, bismillaah, wasanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxa ay ugu khasbay shaqadu dee ma joogsana, way soconaysaa intaan noolahayna waan wadi doonaa insha Allah. Wada shaqeyn shaksi ayaan naga istaagtay. Ani shaksi inaan wada shaqeyn maahan, sida kale shaqada waan wadaya insha Allah.
Waa gartay Xasan, wasiirnimadaadu ma ahayn mid maalmo qura aada haysay, waqti dheer baad haysay. Waxa aadan arag waqtigaasi dheer ee aad aragtay 6 bil muddo ku siman ka hor maxay tahay?
Bismillah, waa run, waxa la isweydiiye wey. Horta marka ugu horeyso qofku bini aadamka intuu maanta dhasho ma ciidaman karo. Wax badan baan waxaanu lahayn ilaa 2 sano waxaanu sugeynay waxbaa istari doono. Abaar, xilli abaareedna waa kusoo toosnay, wax badan oo dhibaata way jireen. Degmooyinka gobollada ay hoos yimaada oo dhammaantood go'doona, howlo badan baa lagu jiray. Sidaa darteed dulqaad badan baan sameynayn. Marka ma fududaan karin inaan ku fududaano, marna ma doonin maamulka iyaga.
Waayahay Xasan, shaksiyaadka siyaasadda, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed markaasi raba xilligan inay xil kasii qabtaan ama kuwa xilligan haya, waxay qaarkood ay kugu eedeeyaan in aad mucaaradka Koonfur Galbeed qayb ka tahay. Arrinkaasi ka waran?
Bismillah, aniga mucaarid meeh, muxaafidna meeh. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo oday Soomaaliyeed ah. Dalka kanna 14 jirkay ilaa maantana waan u shaqeynahayay, waan u shaqeynaya intaan noolahay insha Allah. Shaksi loo shaqeeyana weligii ma arag, waxaan arki jiray dowlad loo shaqeeya. Marka intaasaan isaga hormarsana. Ani waxaan rabaa in dowlad loo shaqeeyo, shacabka loo shaqeeyo, oo qofku insaanka kutubkii uu maray inuu rumeeyo, laakiin ma doonayo inuu garmaro kutubkii Ilaahay uu gacanta saaray, shaksigna inuu yidhaahdo waa soo laray, anu yani anaa iskale oo kale. Maya, gafano wey taasi, maya, waa yeeli kari waay.
Waayahay, wasiir baad ahayd. Wasiirka nidaamkii loogu talagalay ama imkaaniyaadka wasiir u baahnaa ma haysatee mise heshee, mise magac unbaad wasiir ka ahayd?
Maasha, ma maqashay weli nin wasiir ah Koonfur Galbeed ka ah ee xafis leh, ee fadhista, ee air condition u shidan yahay, ee buuggii qaranka u shaqeynayaan, ee computerkiisa hor fadhiya ama waxkiintiisa hor fadhida? Taariikhda kama dhicin, hataa kuwa isaga u shaqeeya.
Xaggee lagu shaqeeyaa marka?
Waxaa lagu shaqeynayaa haddee computerkiisa isaguu wataa, laptopkiisii ku shaqeynaya. Odaygu laptopku wataa, laptopkiisina ku shaqeynaya, khalaas.
Odaygaad ula jeedaa?
De odaygu waa ninka meesha haysta, maaha.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Maya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Maya.
Haye.
Maya.
Waa kuma?
Doqa Koonfur Galbeed.
Magacow?
Shariif Xasan.
Waayahay, waa aragtidaada. Xasan Gurmed, waqtigaas wasiirka aad ahayd ee 3da sano ah, ma ku fekeri jirtay in mar un wasiirnimadan aad isaga tagto, mise meel hoose unbaad wax ka aragta mar dambe?
Maya, aniga markaan tegayey nin u baahan wasiirnimada Koonfur Galbeed maahay. Waxaan u tegey in Koonfur Galbeed ay noqoto meesha Soomaaliya loogu faano, waayo way tahay dalkeedii dadkeedii aan haysanaa. Waxaan u tegey waxay ahayd in bilicdaas iyo ummaddaas ay muuqato, abaaraha iyo dhibaatada ay soo martay ummadda inaan ka dhaqnaan meesha dowladda ugu sameyn. Isagoo dhabarkaygii ayaan u saarnay, dhabarka kaygii ku tegey meesha.
Waa intii aan la dooran ka hor.
Intaan la dooran ka hor. Markii la doortayna dee wuxuu noqday, muxuu ahay, ninkii shabeelka barbaarsaday. Shabeel baan korsanay. Ma ahan Shariif maalin keliya qodobadii loogu talagalay inuu dowladdu ku shaqayso. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waa dastuur. Dastuurkii la qoray Shariif hal shay kama fulin, hal xaba kama fulin.
Tusaale.
Tusaale, bismillah. Shariif baarlamaanka waxaa loogu talay wax doortay isagu markiisii hore ergo. Shariif erga dooratay, ergada dooratay ayaan ka mid ahaa aniga. Markii la doortay Shariif sharciyaa lagu doortay, dastuurka gacantaydan ku qornay. Markii la qoray dastuurkii isaga lagu doortay, waxaa la yidhi 95 waa inuu ka koobnaa baarlamaanka la dhisi doono. 95kii 54 buu isaga jeebkiisa kaga darsaday. Waxyaabahaan isku dagaalnay ka mid Qodobadii aan lagu heshiin oo aan lagu heshiin, qodobadii lagu heshiiyey 95 bay.
Qodobadii aan lagu heshiin.
Waa maxay marka haddii maanta 275 bay Soomaaliya baarlamaankeeda ka kooban yihin, 290 ma laga dhigi karaa? Su-aal aan ku weydiiyay warigi, ma lagama dhigi karo wey. Marka saas ayaa mar haddii dastuurka qodobkiisii ugu muhiimka ahaa la jebiyey, saasaa meesha dowladda ugu jira.
Waayahay, midda hoose aan usoo noqonayo, shaksiyan inta wasiirka aad ahayd waa mise sano?
Waa 2 sano iyo 6 bilood.
Waayahay, waa 3 sano ku dhawaad. Wax mushaara ma qaadata?
Maya.
Xafiis maadan lahayn, mushaarna maada qaadan?
Maya.
Maxaad ku wada jirta marka waayahay hawsha?
Waxaan ku wadanayay, ku wada jiray deyn iyo waxa Ilaahay siiyey anigu. Marka dhaqaalahaygii hore iyo deyn baan ku waday shaqadana. Dee waa kuu sheegay anigu 93 ilaa iyo 99 waxaan kusoo waday iskaa xoo qabso dugsiga sare Afgooye. Haddii Ilaahay yidhaahdo dadkaas beesla-aanaan ku dhigaya tana shaqadaasi waxaan ku samaynayay dee gurmud baan anigu.
Waay, ma lagu heshiiyey marka in shaqada qof walba jeebkiisa uu ka wado, oo ma nidaamka muu dejisneed mise waa ku gaar ah?
Maya. Maya.
Haye.
Maya, waxay ahayd in miisaaniyad la dejiyo. 30 jeer baa miisaaniyad loo fadhiistay, marnaba ma fulin balantii. Wuxuu u bixiyey wasiiradu wuxuu u bixiyey walaalkay, wuxuu yidhi soolaro wey. Caag miya dadku? Soolar caag ma nihin, dad jiraanu nahay, laakiin waxaan lahayn way ka soo reyn doontaa, wuuna ka soo reyn doonaa, waa nin bini aadan ah, koley wuuna dhergi doonaa. Walaalkay dee gafanuhu hadduu ku fuulo dhiiggaagu cabayo, ma laga yaabo ilaa iska rido ama uu dhergo isaga iska dhaco, ma garto isaga inuu dhaco.
Way.
Waa gafane.
Xasan Gurmed, aqoon badan baad u leedahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, saaxiibaad ahaydeen waqti hore, siyaasaddiisa wax badan baad ka ogsoon tahay, dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa waxbaad ka ogsoon tahay. Waa kuma Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Waad mahadsantay. Shariif Xasan waa kan Soomaaliya dhibaatada ku haya, nin kale meel kale ka raadin. Dhibka Soomaaliya ka jira waa Shariif Xasan. Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray wax dhibaatada ku haya waa Shariif Xasan, cid kale Soomaaliyeed maya. Tusaale, maalintii Farmaajo laga soo qaadayey meesha la yidhaahdo Kambaala, ra-iisul wasaaraha laga qaaday unbay Soomaalidu aragtaa. Laakiin bal ka soo bilow Donfari markii laga imaanay ee halkan la soo aadahayey ee Kenya laga yimi, dhibaatadii Soomaaliya ku bilaabay bila hadda ku haya. Baarlamaanka waad ogtihiin intuu joogay intii laisu qabsaday, Madoobe isaa isu qabsaday, dhibaato badanaa ka dhacday. Aada Madoobe isu qabsadeen, dhibaato badan baa ka dhacday. Mooshin kasta hadda waa keeni lahaa, ma keeni karo, wuu baqaya.
Mooshinada socday, dhibaatada socota oo Soomaaliya ka socota, dhibaatada ka jirta oo dhan aabba isaga u ah. Waay sabab haddii Soomaali heshiiso tow degaya iyo xukumaya cidda xukuma.
Soos muwaadin Soomaaliyeed maaha?
Maya, isaa diiday.
Waa
Isagaa diiday, annaga uma diidin. Ta godob lagama galo.
See ku diida marka?
Wuxuu ku diidana kuu sheegay. Xil baa loo dhiibay isu mudnay, ma mudnan xilku, laakiin innaga Ilaahay baa usoo qoray inuu intaas joogo. Ilaahay lama dagaalami karno, ma hadda Alla iskale.
Ha, laakiin rabidda adigii dad lamid uu dabcan sabab u Haye.
rabootin buu ku yimi. Rabootinka hadduu ku yimi, walaalkayga sidaan moodnay waa noqon kari waay. Marka waxaan leenahay, war waxaan ku moodnay waa noqon weyday, ummadda ha dhibin, Ilaah gafanaa tahay, Islaam haddaa tahay, intaana ku dhaf ummaddaani fi eeg. Haddii dadku abaarsadeen ee musyaalo waxay u soo direen ee kiniisadaha iyo gasaacadaha lagu aruuriyo Yurub, ninkii tagay ha la wareysto, gasaacadaha lagu aruuriyo lacagta, lacagtaasaa lagu aruuriyey, dhibaatada lagu soo gaday, raashinkii lagu keenay ee nin gaala usoo ogolaaday, isagii baa suuqa jawaanida intuu ka bedelay suuqa ku gadanaya, kuwa wasiira sheeganaya gadaya oo iibinaya. Kolay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aruurtooda ay ka arki doonaan. Inta weligii taariikhda waxaan dhicin baan idin sheegay, ma dhicin taariikhda, cid kastana hala weydiiyo. Qansax Dheere meesha la yidhaahdo oo gobolka Bay ka tirsan ayaa qof bini aadan gaajo ugu dhintay taariikhda lama maqal. Waa dhacday, saa ula socotiin, in Qansax Dheere silaaheedii beerihii dhexdooda shaksi gaajo ugu dhinto.
Waay Xasan Gurmad, intaasoo xumaan baad sheegtay, intaasoo aad dulqaad weysaba oo dhibaatooyin aad aragtay. Niyo maxaad is leedahay intii Shariifka aad la shaqaynaysay qalad kaa dhacay oo aad maanta ka qoomamaynayso waa u jiraa?
Ha, aniga ha.
Haye.
Bini aadamku saalax maaha.
Haye.
Wax badan waa ka maqnaanayaan. Aniga khaladka iga dhacay oo aqaan oo maalintii isaga aan doortay, oo maalintii isaga aan u ololeynayay, Ilaah baan igu sababay khaladkaas. Shacbigana waxaan ka galay waxaan lahay isaga cafiye. Intaas waxaan ahayn shacbiga Soomaaliyeed kama gelin aan wanaag ka ahay.
Waa gartee. Waxaad sharaxaad guud iga siisaa wasiirada Koonfur Galbeed ee adiga aan qeyr ka ahaa sida ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan shaqa maalmeedka xaggee wax laga bilaabaa, xafiisyada la aada xaggee bay ku yaalaan? Hawshaas bal sharaxaad ka sii dhammaan dadka dunida jooga ee reer Koonfur Galbeed ee daawanaya TV-ga iyo Soomaalida kale.
Waa nasiib daro in hadda la ogaan waayo muddo 3 sana Shariif Xasan isagaan xafiis lahayn. Meesha xabashada ama xaarada ama Etoobiya ay ilaaliso oo salfadhigeeda Baydhabo ku yaalla ayaa isaga wuxuu ku leeyahay meel dadku ku qaabilo.
Wasiiradana?
Wasiir maya, wasiir haba sheegin kaas. Hal nin oo wasiir ah oo leh xafiis ma jiro.
Haba yaraatee.
Maya.
Waa gartay. Wasaaraddaada haddii aan usoo noqono ee hiddaha iyo tacliinta sare, waa wasaarad muhiim ah, waa wasaarad indhihii bulshada wasaaradaha ka midka ahaa. Haddii qof uu kuu baahdo, sidee ku qaabili jirta?
Bismillah. Aniga horta jaamacadaha waaba la shaqaynaya, waa tegayey jaamacadaha, waaba iska tegayey markaan Baydhabo joogo. Rag aan saaxiibo nahay oo aad u wanaagsana waa hormuudiya ka yihiin ama macalimiin bay ka yihiin. Dad aad u jecel waay, dowladnimada aad u rabo waay, ummadda shacabka hataa waa lagu soo dhaweynayey, ardayda ay soo dhaweynaysay, shacabka ay soo ummadda dhex maraya. Ani magaaladan deganaanay bilaa staff aan u ah. Ilaahay mahadiisa wey taas. Marka shaqadaani laptopkaygana waa iska sitay dee.
Meesha aragtaa dhiganaysa.
Dee meeshaan dhiga arkaan dhiganay, maxaan qabtaa kale?
Waa gartay. Gurmad, waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kooban markaas ku weydiiyo, jawaabtoodana ay noqoto mid wax badan aynu ka wada faa'iidno. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sawirka guud ee qofka gudaha jooga maamulka ka shaqeynaya uu ka haysto iyo qofka ka maqan sawirka uu ka haysto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Bismillah. Dadku horta dadku aqoonta u leh saddexdaa gobol de waxay ka haystaan in uu yahay dal la gabay, laakiin barwaaqadii Ilaahayba dhigay Soomaaliyaba saddexda gobol in Ilaahay dhigay, waana run.
Kuwa gudaha jooga.
Kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jira way ogyihiin, waa yaqaan. Iga raali ahaa, 1979-kii December ayaa laba kacleyntii baa socotay oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre.
Kacaankii.
Marka waxaa la yidhi Cabdi Warsamaa qaabilsanaa labada gobol oo saddexdaa gobol, Gedo iyo Bakool iyo Bay.
Cabdi Warsamaysaa.
Cabdi Warsame Sax. Marka halkaas waa israacnay, meel baanu tagnay geedo hoostooda oo dhagaxaan badan. Markaasuu yidhi, "War hee dhahaya, waxa laisku dilaya mataqaana? Dhagaxaan ku fadhinaa, kuraas ma leh, waana xabsis oo markaa la sameeyo teendhaa." Wuxuu yidhi, "Xafiiskan hadda soo dhagaxaan maanta dhagaxaantan aan iska fadhinaa waa lacag wi, annagana ma garan, soo lagama yaabo inaan garan doono. Hadda waa dhagaxa wey, waxa uu leeyahay lagu fadhiyo waa caadi ah." 40 daqiiqa kadib wafdigii aan sugaynay yimid, gaalada ahaa, wafdi qaxootiga qaabilsanaa ayaa yimid, qaxootiga Buurdhuubo waa yimaadeen. Wafdigaa nimankii gaalada ahaa dhagaxii bay ku kaceen. Marka dal iska barwaaqaa waaye, waa la tuugay qori, dhagaxantii bay qaateen.
Waa gartay. Guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Shariif Xasan uu ka yahay madaxweynaha ee waqti badan aada la soo shaqaysay, Xasan Gurmadow, maxaad ka baratay?
Waxaa fiican, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ceebo badan oo la rabaa horta in la asturaa loo baahay. Shariifkayga maamul ma istaahile, ha iskaga tago, dhere ku filan intaan ha iskaga tago. Wax kale inaan ka sheegaa dee ummadda way tago, marka waa qalad waxaa intaa.
Maanta wixii aad ka baratay bal la wadaag bulshada si aan dhibaatadan aad sheegaysa haddii ay jirta aan loogu degdegin. Wixii aad ka baratay maamulkii.
Maya, Shariif waa wax kale ma qabo.
Haye.
Qofku insaanka ah saddex maado hadduu ka tago waa bes, xishoodka hadduu ka tago waa bes, Axadiga hadduu ka tagana waa bes, oo uu sheegi waayo wax shay haba yaraatee shay run ah hadduu sheegi waayo qofku, nolol dambe ninkaa loo rajey maayo, oo waa in waxba lagu darsan.
Laba.
Ma garata horta? Qofku aqoonta iyo cilmiga hogaameed hadduusan lahayn maahan ummaddan inuu la gooyo maha.
Adiga warbaahinta ka sheegay, weli saas ma ku tiri isaga?
Hashalile.
Haye.
Hashalile waxaa igu khilaafsan yahay ee ugu darneed wey runtiiba. Aniga intaan Baydhabo joogay waa la tirin karaa.
Waa garta.
Degmada Afgooye ninkii canshuurta ka bilaabay baan ahaa, la wada ogyahay. 33 qabiil baa meesha nabadoonadoodiiba ayuu la shiray. Waxaa la yidhi, "Ninkaas keen meesha daarifta canshuurna ka qaadatay." Anoona qorahaysa ma canshuurta ka bilaabay, ilaa hadda lacagtiisaa ka qaata.
Waa gartay. Gurmad, wararka qaar waxay sheegayeen in Shariif Xasan intaadan isqoonsan ka hor wasiirnimo aan ahayn wasiiradda wasaaraddan hidaha iyo tacliinta sare mar laguu soo bandhigay. Maxaa ka jira in wasaarad kale aada qabato?
Annagu markii hore Soomaali qabiil bay wax ku qabsataa.
Aad iyo aad.
Ballantan iyadoo ma ahayn in wasaaradda la isiyo hadda aan qaatay.
Waa gartay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa ballantu ahayd.
Waa gartay.
Kadib markii laga wada hadlayna wuxuu 6 bilood kadib ayaan saas yeeli doonaa. Marka wuxuu iisoo bandhigay inaan qaato dhowr wasiir oo kaleeto. Waxaan ku idhi, "Maya, aniga waxbarashadaan rabaa, sabab ummaddaan rabaa inaan wax u faa'iideeyo, aniga sideeda ummaddaan rabaa inaan wax taro."
Waaya, nin odayaa tahay, siyaasaddana wax badan ka ogsoon. Midda Koonfur Galbeed aynu halkaa ku hakinno. Guud ahaan xaaladda guud ee dalka waad la socotaa, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi ni oo alxamdulilah, in la isweydiiyahay anugu maanta inaan ka faa'iidaystaa waa dow. Horta Soomaaliya 8-dii February soomahi maalintii wixii ka horreeyey miiskay saarneyd Yaasiin bana waa lagu hayay.
Waa garta.
Waa la gunaanay, waa la xiray, waa miidkeedii, qabrigeedana waa qodnaa. Ilaah baa u soo diray, sababna oogu soo yeelay afar. Kow, Sheekhay khayr Allaha siiye halkaa ka khudbeeyey maalintii doorashadii ee Farmaajo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, jannadii firdowseed Allah ka waraabiy. Soomaaliya kor buu ka jaray. Ninka la yidhaahdo Zakariya.
Xildhibaan Sakariya.
Zakariya, Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaah baa u abaalgudi karee. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaah u abaalgud. Soomaalina waxaan leenahay ninkaasi ha u abaalgud. Ninka la yidhaahdo guddoonka muxuu ahaaye baarlamaanka
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
oo eba intoo dunyada jiray maalinta keliya oo cadaalad sameeyey, maalintii agaasimaha guud khuntameydii ilaa hadda maalinta keliya la xusi kara wey Alcadaala walaa shaqo wax walba. Baarlamaanka oo dhanna waxaan leeyahay halkaas maalinta idinkaga toostay Ilaahay idiin baryaynaa, dembigiina hore Ilahay idinku dhaafo. Waxaan leeyahay Farmaajo intaas horta waxay ahayd meesha ay taagneed bahashu Bilowgii maalintaas neeftiya kusoo noqotay, Soomaaligii waa la fadhiisiyey oo soo fadhiistay.
bilowgii.
Marka Farmaajo la doortay waa lasoo fadhiisiyey Soomaaligii, waa la socod barsiiyey, ra-iisul wasaarihii baa la keenay, garbihiyaa la qabtay ra-iisul wasaarihii iyo bahalkii muxuu ahay madaxweynihii, labada garab ay kala qabteen Soomaaligii. Buurtii la saaray buu saaran yahay, kama degin. Soomaaligu waxay saaran yahay ilaa hadda buurtu saaran yahay. Sabab war ninkii waa caafimaaday, alxamdu lilah, laakiin dhib baa jira. Weli ma garan ma madaxweynaha gadaasheeda erbad lagu duray, dhakhtar in maa loo raajay, wax inay siiyo wax ma garan karo.
Waya.
Laakiin aniga dowlad Soomaaliya soo martay Maxamed Siyaad baa ka jiray Soomaaliya oo dhan, inta kale waa sawir bay ka ahayd.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Madasha Siyaasiga. Toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan marti barnaamijka inoogu ah Xasan Ibraahim Xasan Gurmad, wasiirkii hore hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir, dalka guud ahaanba isbeddelka ku yimid waxaa ka mid ah hogaanka sare ee dalka oo qayb walba markaasi isbedelay. Waxaa la doortay madaxweyne ummad badan iyo shucuub badan oo Soomaaliyeed ay mar qura taageereen, taariikhdana la sheegay in markii ugu horreysay ay tahay. Tabal ka waran dareen ahaan?
5-tii Febraayan aniga soo helnay.
Waa madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Haye.
Waxaan ku idhi waa sidee madaxa hoos usii jeedahay?
3 beri ka hor doorashada.
Ka hor. Waxaa yidhi rag baa markhaati noo ah, Ilahayna markhaati noo ah. Wuxuu yidhi waan liitaa ee hebel baa iga sitaa, Shariif Xasan baa wixii wata. Waxaan ku idhi Shariif Xasan waxaaga muudan karay makaalilaahi ah in aad dadku cadaalad ku xukumi doontid. Markaasuu yidhi haa, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa baa maraya, allihii isaga markhaatiga ah biyaha iga samaystay, saaca laga bilaabo haddii lilaahi kaa tahay dalkaadaa madaxweyne ka qalbigaa kor u qaad baan ku yidhi, Ilaahayna u noqo, laakiin cadaalaa lagaa rabaa. Ogow xilka waa qaadi doontaa, 3 beri baana ka harsan. Marka horta Farmaajo waxaan leeyahay baasha buurta kala soo deg. Ninka waa daawoobay, Soomaali waa ku jeceshahay, Ilaahayna waa ku jecelyahay, laakiin adiga Ilaahay baabkiisii waa ku gooniye, waa gooniye, laakiin cadaaladdii aawo ma buurka la saarnaanaysaa? Shacabkan dhammaanaya Koonfur Galbeed miyaanan adiga xukumin? Koonfur Galbeed adiga ma xukuntid. Ilaahayo markhaati ka ahaw, Ilaahayaba markhaati kaaga dhigaynaa adigii ina Khayre idinkaa xukuma dalkan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Gabadhii saa ka dhimato, gaajo u dhimato, wallahi idinka Ilahay idin weydiinaya, annagana waa idin sheegnay. Ilaahay markhaati ka ahaw.
Waya, maxaad ku xasuusan doontaa?
Cadaalad darrada.
Haye.
Cadaalad darrada haddaanan idinka ku hayn, baarlamaanku ma hayo meeshu, oo sharcigii baarlamaanka waa uu diiday oo 149 buu ka dhigtay, hal sharciga uu fuliyeyna ma leh. Meesha waxaa looga baqayo waa Itoobiyaanku 24 saa meesha ma joogin. Ma gumaysi baa Africa noogu timi oo inay la gumaysto? War gafanaha Gumaysiga naga qabo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare, shacbigaas u taliya. 48 saacadood baan ayaan idin sugaynaa. Wixii ka dambeeyo biyaha baxaya waxay idinkugu imaan doonaan Ilaahay idinkiisii godka aad ku jirtaan.
Waaya, ugu dambeyntii marka, Xasan Ibraahim Xasan Gurmad, shaksi Soomaaliyeed baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, deegaanada Koonfur Galbeed baad kasoo jeedaa. Niyahu, maxaad ku xasuusan doontaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Shariif Xasan uu madaxweynaha ka yahay, adna wasiirka aad kasoo noqotay?
Bismillah, wax badan baan ku xusuusan doonaa insha Allah. Horta waxaan ku xusuusan doonaa qool beena, axdi beena, axdi beena waan ku xusuusan doonaa. Qof ammaano dhowr ahayn oo aan ka bartay Shariifku ammaanadii loo dhiibtay oo siduu yeelay aada markhaati ka wadatiin, waa wax aan ka bartay wey ammaano. Dhammaanna laysku wada qabo maahan, hataa isaga shaksi ah oo haddii aad hadasho waxaa tahay nin Shariif cunay. Marka taas waa ka soo bartay Shariif. Ammaano dhowrna maahan, nin wax qoray, nin wax akhriya maahan, nin diinta wax ka yaqaano maahan, diinta ma yaqaan. Ninka hadduu diinta yeela iimaanku sidii Axmed Madoobe oo kale uu dhaqmi lahaa. Axmed Madoobe cadaalad darrada uu ku sameeyey Koonfur Galbeed dadka ka soo jeedaayo waa wax isaga uu sameeyey, Axmed Madoobe kula ballamay wey. Reerka dhacan oo deegaan ahaan marka qabiilka loo yidhaahdo ee labada dhinacba ku gogo'in anaa ka dhashay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobena fartiin yar baan u diray. Horta marka ugu horreeyo waa u hambalyaynaya nabadoonnimada iyo wanaagga uu wado, waan u hambalyaynayna. Marka labaad waxaan leeyahay adigna cadaaladda u dhugow, nin diin yaqaan baa tahay, sidii Faarax oo kale ma ahayd. Asalaamu calaykum.
Aada umahadsan tahay mudane. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaa ayaan kusoo afmeynaynaa barnaamijka Madasha Siyaasiga toddobaadkan. Barnaamijka waxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho, waxaana barnaamijka qayb ka ahaa wasiirkii hore ee hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Ibraahim Xasan Gurmad. Waxaan rajeynayaa barnaamijka dadka dunida ah daafaheeda kala duwan ku nool wax badan markaasi aad ka fahamteen wasiirka iyo xaaladihii uu kusoo shaqeeyay. Intaanu barnaamijka lamida ku kulmi doono haddii Allah wadala uu ogolaado, waa bahdii telefishinka Som News oo idinla fiiyey amaanillaah.